Guddi hoosaadka kheyraadka ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood ayaa maanta hor yimid guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan deegaanka iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah. Kulankan oo saacada qaatay markii uu soo dhammaaday, waxaa warfidyeennada si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo horumarinta ee khayraadka dabiiciga ah Maxamed Xaaji Yuusuf Wabeeye iyo sidoo kale Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland. Waxaanay sharaxaad guud ka bixiyeen kulanka ajandaha ay kaga hadleen iyo sababta xilligan ay ugu yeedheen maareeyaha, isagoo sidoo kalena maareeyuhu faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa halka uu xilligani marayo.
Halkan dee waxaa ku aragtaan maareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo annaga oo ah guddigii deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada. Waxaan wadanay sidee shaqadayadii caadiga ahayd ee aan mas-uuliyiinta qaranka ka wareysanaynay shaqooyinka ay u hayaan qaranka. Runtii waxaanu maanta u yeedhnay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, annagoo ka wareysanaynay biyogelintii iyo shaqadii biyaha Hargeysa ay ku saabsanayd. Waxaa wiigaa noo qorshaysnaa markii hore ka hor inaanu u yeedhno wasiirkii biyaha, laakiin oanu ka wareysanaba guud ahaan biyaha dalka Somaliland, laakiin waxaan la kulannay isku shaandhayntii madaxweynaha uu ku sameeyey wasiirada, isagoo wasiirkaa horena dee la bedelay, wasiirka cusubna aan weli dee xilkii la wareegin. Sidaa awgeed waxay noqotay in aan u yeedhano oo noogu xigay awalba maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Magaaladan Hargeysa oo caasimadii dalka Somaliland waxaa ogtihiin dee in wakti hore biyogelinteeda la sameeyey oo dadka berigaa deganaa ay yaraayeen, laguna qiyaasay berigaa ilaa 100,000 oo qof, laakiin maanta dee caasimadda Somaliland milyan iyo dheeraad baa lagu qiyaasaa. Halkaa dee isbeddel weyn ayaa ka soo kordhay. Marka waxaa loo baahan yahay dee inay adeeg cusub oo biyood caasimaddu ay hesho. Sidaa ka warqabteenna, waxaa beryahaba socday biyogelinta magaalada Hargeysa, sida uu noo sheegay maareeyuhu, oo meel wanaagsan maraysa oo fiican.
Marka laga hadlayo mashruuca biyaha Hargeysa, innanka shacab ahaan wuxuu inoo yahay hal mashruuc, laakiin marka laga hadlayo shaqo ahaan waa hawsha ay ku jiraan badan leh ee inaga taageera horumarku. Runtii timelineskooda amba waqtiyadooduna ay kala duduwan yihiin. Waxaanu ku faraxsannahay maanta in howlaha qaybo badan oo ka mid oo baaxadli inoo dhammaadeen, sida beebka Geedeeble ilaa Hargeysa, ceelasha wejigoodii hore lasoo ururiyey, 11 ceel lagu xidhay. Wixii noo dhinaana ay yihiin iminka inta lixda ceel ee hadhay systemka lagu soo xidho, marka lagu soo xidho lix ceel iyo kuwa cusub oo la qodi doono oo maalgelin doonto sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, oo iyaguna qorshahooda bilaabmay. Halka mashaariicda magaalada gudaheeda oo ugu weeyaan mashruuca ay taageerto dowladda Jarmalka oo ahaa afar keyd biyooda waaweyn laga dhiso degmooyinka caasimadda, 162 kilomitr oo baibana magaalada gudihiisa la dhigo. Waxaynu ognahay magaalada Hargeysa biyaha aynu keennaa iminka kuma filla. Waxaa kaloo ognahay nidaamka Hargeysa waraabiya iminka inaanu inoo suuro gelinayn inaynu biyaha si wanaagsan u maamulno, oo yahay nidaam yani ku dhisan qulqul, nidaam ku dhisan, maxaan idhaha, xiliyadii kala duwanaayeen ku jirnay colaadaha laga soo kabanayay, duruufo badan soo maray, oo nidaam daalaya oo la dhisay 70skii maanta u baahan in la bedelo. Haddaba nidaamka cusub ee aynu hirgelin doonaa wuxuu inoo suuro gelin doonaa qaabkaynu biyaha u maamulana inuu ka wanaagsanaado qaabkii hore. Wuxuu inoo suuro gelin doonaa xaafadaha magaalada, marka la idhaha kaydka weyn ee Sheedaha iyo kaydka Axmed Dhagax dhexdooda, inaanay dhibic biyi ka bixin, oo marka Axmed Dhagax gaadho biyaha la distribute gareeyo, markay Maxamuud Haybe gaadho biyaha halkaa laga qaybiyo, Gacan Libaax kaydkooda markay gaadho halkaa laga qaybiyo, oo ay ka baxdo biyihii hore suuqan dhexe ku baabi'i jiray meesha. Dee talaalku beebka meel kasta uu ka tala awl ka daloolay, laakiin iminka beebka isku xidhiya kaydka Sheedaha, kaydka Axmed Dhagax, ka Maxamuud Haybe talaal ma laha. Marka yacni xitaa markay ugu yar tahay maamulkii aan maamulayna khayraadkan muhiimka aynu hayna si hore uu ka wanaagsanaanaya. Haddaba hawshan oo wakhtigeeda qaadanaysa kuna xidhan kolba inaku sidaynu ula shaqeyno, waayo inaku mashaariicda horumarinta inoo yimaada haddii aynu la shaqayn weyno, inakoo shacabkiiya, inakoo hay-adihii kala duwanaaya qaranka ah, dee wixii inoo sidii inoo hirgeli maayaan. Marka midda muhiimka ina kale inooga baahan yahay waa dadaal, laakiin dadaalkaas oo ah dhammaystiran, waayo wakaaladoo kale atima la hawshan. Hawshan waa hawl qaranku wada leeyahay. Shacabka reer Hargeysa waajibaa ka saaran beebabka hortooda maraya inay fudaydiyaan, inaanay dhibin dhulka dadka lagu dhibin laga shaqaynayo. Dowladda hay-adaheeda kala duwan ee shaqadu soo geli kartana waxaa waajibka ayaguna roolka mas-uuliyaddooda inay kasoo baxaan oo shaqada magaalada gudaheeda ka socota lala shaqeeyo. Ilaa haddana wada shaqaynta laamaha amniga, dowladda hoose Hargeysa iyo hay-adaha kale khusayso Waxa weeyaan si fiican bay u socotaa. Sanadkan gudihiisa waxaan ku guuleysanay inaanu banayno dhulkii Gacan Libaaxa keedkeedu noqon lahaa, oo runtii ay ku kacday lacag fara badan. Odayaasha reer Hargeysa oo isku jira, ha u badnaadaan odayaasha Gacan Libaax iyo degmada Juun, 26-ka Juun iyo Hargeysa oo dhan ay ka qayb qaadatay, iyo dowladda oo dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Xildhibaanada sharafta leh way ku mahadsan yihiin maanta inay halkan noogu yeedhaan. Waxaa kaloo ku mahadsan yihiin inay sii diyaar garoobeen oo iyagoo xog dhammaystiran haysta aan u nimidnay, su-aalahoodiina aan uga jawaabnay. Taa lafteedu waa qayb muhiima.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.